Garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay Hotel Indian ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlayay mooshinkii ay dhowaan laaleen golaha wakiilada Somaliland ee ku aadanaa kordhinta guddiga komishanka doorashooyinka qaranka oo ahaa 7 xubnood, islamarkaana in laga dhigo 9 xubnood. Waxauna sheegay in la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland inuuna awood u lahayn inuu ka hadlo arrintaasi.
Uu ka soo hor muuqdo golaha, iyada laftigeygu waa mid reeban. La taliyaha sharcigu wuu ku jiraa structureka ama qaab dhismeedka golaha wakiiladu uu dhisan yahay. Sharcigaa tilmaamaya, dastuurkaa inoo tilmaamaya in golaha wakiiladu uu yeelanayo la taliyo sharci. Laakiin la taliyaha haddii aad u noqoto qodobada sharci ee xeeroosaadka golaha wakiilada ka hadlaya, waxa uu soo gudbinayaa wax alla wixii sharci ama loo gudbiyo, waxa uu soo gudbinayaa qaab qoraal ah, isagoo ku soo socodsiinaya shirguddoonka. Shirguddoonkuna ay golaha ka hor jeedin doonaa wixii talo sharciyeed ee uu maaragtay garyaqaanku soo bixiyey. Laakiin inuu shakhsi ahaantiisa uu golaha ka soo hor muuqdo, waxaan filayaa inay tahay iyada lafteedu arrin khaldan oo seegtay garyaqaanka. Horena umaynaan arki jirin, iminka lafdigeegana sharcigu awooduma siinayo garyaqaanka intuu golaha soo hor fadhiisto inuu isagu go'aamiyo ama uu magaranaysaayey ka soo horjeediyo go'aanka goluhu. Xoghayn buu leeyahay, xoghaye hadal qorayaal buu leeyahay. Xoghayaha looga baahan yahay inuu isagu golaha ka soo hor muuqdo, shirguddoonkaa loo baahan yahay iyo ciddii kale iyagu ay siiyaan ama ay u ogolaadaan. Laakiin la taliyuhu haddii uu Ilaahay kuu rooyey, qodobada sharci ma siinayaan inuu golaha soo hor istaago ama uu ka soo hor muuqdo. Haddii aad xeer hoosaadka dib ugu noqotaanna, waxa uu sheegayaa inuu qaab qoraal ah uu ugu soo gudbinayo wixii talo sharciya golaha wakiilada.
Dhinaca kale, garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay heshiiskii ay wada galeen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ku aadanaa kordhinta guddiga komishanka doorashooyinka ee loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan sheegeen xisbiga Wadani inuu ka baxay. Wuxuuna sheegay inaanay ku qornayn heshiiskaasi qodobo sheegaya waxyaabaha burin kara heshiiskaasi.
Axsaabtu qaabka ay uga bixi karaan heshiiskii ama isafgaradkii ay hore u soo galeen waxay ahayd in waxyaabahay ku heshiiyeen haddii ay magaranaysaa adhow caqabaday ku timaada in isla heshiiska lafteeda lagu daro qaabka looga bixi karayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, heshiiska ama isafgaradka. Run ahaantii taasaa iyada laftigeedu ahayd mid muhiima. Waxaynu ogsooneyn in markii hore laysku raacay in xildhibaano ka kala socdo saddex xisbi ay gudbiyaan mooshinka. Dee manay dhicin. Waxaa jirtay in xisbiyada mucaaradka xubno ka mid yahay, weliba xisbi keliya ay gudbiyeen. Waxaan filayaa taasi markii laga gudbay ee loo gudbay arrinta mooshinka, waxaa heshiiska ku qoraa haddii la diido in lagu dhaqmo in sidii hore lagu galo doorashada tani.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.